Waan furayaa, aroos weynna waan dhiganayaa niyo.
Sababtoo ah Xuseen waa nin afhayeenka Daarooda, nin
Amar waa qaadasho, waa degayaa.
Amarkiisu gabadh nin amarkiisu ka hoos hadasho maaha, soo ag fadhiisato maaha. Daahir, war baa idiin sheegay, annaga horta Dad dhaqan laanu nahay.
Maxaa soo ogaatay?
Daarood Ismaaciil baana la yidhaahdaa, dad sharaf iyo karaamo leh baanu nahay.
Kow kow kow.
Gabadhaasi waxa weeyaan gabadh aad og tahay reerka Dhulbaanteelkay ka joogto Queen. Ninkaa Xuseenna waad ogtahay inuu afhayeenka Daarood yahay. Nin maanta social media kula yooyootamo gabadhiisii iyo xaaskiisii maaha. Nin gabadh uu qabaana soo ag fadhiisato oo ka ag yooyootanto maaha. Kow, horta gabadhan Queen of Khaatumo iyadu waa degaysaa. Sababtoo ah Xuseen waa nin afhayeenka Daarooda, nin
Amar waa qaadasho, waa degayaa.
Amarkiisu gabadh nin amarkiisu ka hoos hadasho maaha, soo ag fadhiisato maaha. Gabadhii Dhulbahante dhaqan baan leenahay, waa dejiyey, waana degtay, wayna ku mahadsantahay.
Adigana deg haddaba, hadda degay marka.
Maya de, hadda ilaa gar baan anigu wadaa.
Adigana waa degaysaa.
Waar adiga garbaaban kuu haystaaye, naagaad ballansanaysa, adiga isu waa kuusoo noqonay, adigu caawa balaayaa ku sidatee, adiga balaayaa ku sidata caawe.
Maya, waa degaysaa adigana horta kuwii ma jira, deg, adigana waa degaysaa.
marka Laakiin garbaan anigu wadaa, adiga gartaadi ma sheegin.
Meesha Garta meel kale ha ahaato, meel kale.
Maya, kuwii waa mahadsan tahay, sharaf Allah korkaaga ha ahaato, waa degtay. Xuseenna waa dumaashigay, waana in adeerkay. Labada habloodna sheekadaasna dib yaan loo soo qaadin, reerkaana dib yaan loo falanqayn. Anna waa degayaa, amar waa qaadasho.
Deg, qaadasho, deg deg, hoos tag.
Waa ballan baan ku dhahay nolosha inaad
Waad maqashaa, Daahiro?
Haa, hal mar ku celi.
Ku celi.
Inaad ku silacdaa kowdhe, ha adkaysan waayan adigu soo idaa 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 soo kaama karali.
Cudurka kaleeto dib ugu celi.
Kelmad dambe iyo meelaan taaganaya haddaan soo martid, Cabdimaalig laftirkiisa kugu dafrayaa.
Walaal, Cabdimaalig waa nin boqolaha ma socda, haddaad dafirtana meel buu iska soo saarnin ragaa weeyaan. Wax la qasbayo oo ma dhalan, waxa la dhahay mid ma laha, ma ogtahay? Hal cad baa dhashay, waa lagu ogyahay, waxaad dafiri kartana ma laha. Haa, way tahay, soo ma aha?
Way dhammaystiran tahay. Wiilka waxbana ma dafiri kara marba haddii warka laga hayo.
Wax ma jirto oo samayn kara Xuseen ma jirto, may maqli?
Intaa 3 bilood kirada anigaa ka bixiyey, lacagta kale gurigana waa lagu leeyahay, ilmaha yarna wuu xanuunsanayaa.
Waxa weeye arrintaa Xuseen uu sameeyena waa waxaan horta fudayd, wax fudayda oo doqonnimo ah wey, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Waa waxaan nasiibnimo ahayn marka.
Daahiro, may maqashaa?
Haa.
Ha, gabadhan waxaa weeyaan fudayd ma aha. Gabadha annaga ilmaadaradeeda waana lagala xisaabtamayaa, hawsheeda dhanna meel baan saaraynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Gabadhana telefoon nooga qora, waaba intaasba.
Horta hal mar horta.